Mustaqbalkana waxaan rajaynaynaa in mid Soomaaliyeed ka dhigno. Waxay ogsoontihiin aniga u sharaxanahay madaxweynaha Soomaaliya 2030-ka hadduu Ilahay nafta u gaarsiiyo. Sidaas daraaddeed marka waa xisbigii aan dooni lahaa marka inay shacabka Soomaaliya igula galab galaan si aan madaxtooyada ugu tagno Soomaaliya.
Tabashada deegaankaa tirtira meesha kala taalla oo horumar tisqaadiyo waxqabad tiinka wada beera, timaadada wax laga fiirsadiyo toosan wada keena, taariikh ka taga waa adduun ma laha taagnaani.
Xisbi siyaasadeedka Jiilka Cusub waa soo dhoweyneynaa, uu maamul gudoomiyaha ka yahay musharax madaxweyne 2030-ka Mudane Maxamed Isaaq.
Urur loo baahan yahay waaye maantay inuu degmada ka hirgalo, waayo dhalinyarada waa u baahan yihiin, urur ay u baahnaayeen waaye, waana soo dhaweyneynaa.
Sharaf ayaa mudan tihiin ina caawa nagala soo qaybgashiin munaasabadan aan ugu yeernay dhallinyarada degmada Cadaado oo aan doonayn oo u yeeray xisbiga Jiilka Cusub ee maamulka Galmudug ka dhisan. Xisbigan waa xisbi cusub oo doonaya mustaqbalka dambe inaa wax ka hogaamisiin, hogaankana maaragtay uu maaragtay la qaybsado bulshada Soomaaliyeed maamulka Galmudug. Ku soo dhawaada xisbigan caawa halkaan isugu ken yeeray. Waxaan ogsoonnahay dhammaantiin inaad tihiin dad dhallinyaro ah jecel mustaqbalka inay noqdaan madaxda qaranka. Qof walbana hami ayuu leeyahay. Xisbigu marka wuxuu yahay waa meesha hamiga qofka siyaasad ahaan hadduu doonayo inuu rabo inuu gaaro uu ka bilaabo xisbiga. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada xisbiga. Kulankan caawa wuxuu ku saabsan yahay maaragtay aan ogsoonnahay in maamulka Galmudug ama dowladda Galmudug ee maanta ama maamulka Galmudug ama deegaanka Galmudug in uu ku cusub yahay barnaamijkan la yidhaahdo xisbiyada siyaasadda, inuu nagu cusub yihiin oo aan hore u arkin, laakiin hadda la filaayo in xisbiyo siyaasadeed tiro badan inuu maamulka Galmudug ka dhismo. Annagu waxaan ka mid nahay mid ka mid a xisbiyadaas oo raba inay ka mid noqdaan xisbiyada siyaasadda Galmudug ka mid noqda, kabacdina u gudba mid federaal insha Allah tacaala hadduu Ilaah naftan uu gaarsiiyo. Qofka marka siyaasiga ama ninka dhallinyarada ee siyaasadda jecel waa halka uu ka bilaabo inuu siyaasadda uga soo biiro xisbiga. Waxaan rajaynaynaa inaan uga gudubno barnaamijkan la yidhaahdo 4.5-ka, in looga gudbo oo dadku ay noqon dad qof iyo cod wax dooranaya. Waxay ogsoon tihiin mar dhow insha Allah tacaala inay bilaabo doonto doorashooyinkii maamulka Galmudug ee qof iyo codka, sida madaxweyne noo sheegay in mar dhow bilaabo doonaan. Degmooyinka la filaya marka in doorasho laga qabto oo hordhaca ah, doorashooyinka hordhacada ah ama saddexda degmo, waxaa ka mid ah degmada Cadaado sida la filaayo, degmada maarata caasimada Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Inta waa la filaya inay ka bilaabtaan. Sidaas daraaddeed ayaan xoogga u saaraynaa degmada Cadaado in aan maaragtay xisbigeenna Jiilka Cusub in aan siyaasad ahaan iyo bulsho ahaanba u gadno si dadka noogu soo biiraan oo xisbiga uga mid noqdaan. Xisbiga wuxuu u furan yahay qof walba ee doonaya inuu siyaasadda Soomaaliya ku biiro, u furan yahay inuu taageero yeesho xisbiga u baahan yahay. Taageeradaas waxaa sii kara waa idinka oo dhallinyarada degmada Cadaado ah, mustaqbalkana doonaya inay maaragtay waddankooda iyo degmadooda ay hogaamiyaan hadduu Ilaah naftu gaarsiiyo. Marka waxaan rabnaa marka inaan dhallinyaro ahaan inaad nagu soo dhaweysin horta xisbigu wuxuu yahay, horta inaad fahantiin inuusan ahayn qof shakhsi ah. Adigu haddaad ka mid noqoto beri waa hogaami kartaa, qofka Cabudwaaq jooga waa hogaami karaa, qof kastoo jooga Gaalkacyo jooga, qof kastoo reer Galmudug ah ayuu u dhisan yahay xisbigan, ayuu u dhisan yahay. Mustaqbalkana waxaan rajaynaynaa in mid Soomaaliyeed ka dhigno. Waxay ogsoontihiin aniga u sharaxanahay madaxweynaha Soomaaliya 2030-ka hadduu Ilaah nafta u gaarsiiyo. Sidaas daraaddeed marka waa xisbigii aan dooni lahaa marka inay shacabka Soomaaliya igula galab galaan si aan madaxtooyada ugu tagno Soomaaliya.
Waxaa kaloo u mahad celinayaa xisbiga Jiilka Cusub oo halkaan isugu kaana yeeray. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Aragti ahaan anigu waa soo dhoweynayaa, waana hab dalka wax looga bedeli karo. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada.
Xisbi siyaasadeedka Jiilka Cusub waa soo dhoweyneynaa, uu maamul gudoomiyaha ka yahay musharax madaxweyne 2030-ka Mudane Maxamed Isaaq, aana macalin aada looga jeceliyaa deegaanada Galmudug. Waa soo dhoweyneynaa. Dhallinyaradan waxaa ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan.
Waxaan halkan ka soo dhaweynayaa ururka cusub Jiilka cusub, siyaasadda jiilka cusub, waxaan leeyahay urur loo baahan yahay waaye maantay inuu degmada ka hirgalo, waayo dhalinyarada waa u baahan yihiin, urur ay u baahnaayeen waaye. Waana soo dhaweyneynaa maantay shirkan ay nagu baaqeen. Waxaana sidoo kale u soo dhaweynayaa guddoomiyaha ururkan, Maxamed Isaaq. Waxaan leeyahay ururkan dhalinyaro halaga soo mid noqdo. Urur loo baahan yahay waa maantay oo dhalinyarada Galmudug ay ku coday karaan.